Qiso aniga ugu dhacdaan rabaa inaan idinla wadaago, run ahaanta oo xaqiiq ah. Waxay 2019-kii barnaamijyadan cryptocurrency ani waxaan ku biiray dhamaadkii 2017-kii ilaa 2018-kii ayaan si fiican usoo bilaabay. 2019-kii waxaan isticmaalayay Coinbase. Coinbase marka waxay kamid tahay shirkadahan cryptocurrency ama suuqada waaweyn cryptocurrency kamid tahay. Markaasi maana garanayn Binance, ma isticmaali jirin, wuuna cusbaa Binance dabcan. Marka ay noqoto marka Coinbase-ka waxay u badneed lacagaha cusub oo soo gelaya oo kale aan qaban jiray. Marka lacagihii ayaan markay xoogaa qaali noqdaan, shilimaad fulan aan gadanayay. Sidoo kale lacagaha cusub oo la xayeysiina markay soo galayaan ayaan sii ogaan jiray, sii fiirinayay. Waxaa laga yaabaa dhowr video horena waa kasoo duuba marka anoo idin sharaxayo siyaabaad uga faa'iideysan kartaan Coinbase. Wiil markaa isku team aan ahayn oo aan isla shaqaysanaynay ayaa wuxuu iisoo bandhigay lacagta Binance. Marka Binance lacagteeda aad bay raqiis u ahayd, wax ka yar $1 ayay ahayd. Wuxuu yiri, "Xalwo, shirkad kalaa jirta oo Binance la dhaho oo markaad gudaha gashid lacagtan stable coinka badana lagu shaqeeyaa oo dollar ahaan loo dhigtaa, kadibna lacagaha lagu iibsadaa. Ma soo geli kartaa? Linka iisoo dir." Markaasaan ku dhahmay, anigu laba meel ma geli karo, holaha igu badanaayo. Isaga markaa wiilkii ugu galay lacagta. Markaa Binance lacagtiisa markaasi aad bay u jabneed, raqiisa ahayd. Waxa uu gatay, wuxuu ii sheegay $20 miya mise $30 ayuu wuxuu ku gatay, lacag aada u badan oo Binance ku gatay. Linku iisoo diray, wuxuu rabay inaan gato, isagana uu commission ka hela, laakiin ma dhicin. 2021-ga markii aan Binance kusoo biiray ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu lacag aada u fara badan haysto oo weliba lacagtiisu markiiba u bedeshay lacagtan USDT ga. Maanta qof kastoo USDT rabo uu u diri karo, dadka Soomaaliya jooga, dadka Kenya jooga, qofka u baahan lacag USDT u baahan, linkiga waxay usoo dirayaan numberkooda Binance usoo dirayaan securityka ah, wuu u diraya, wuu u diraa lacagta, kaashuu ka qaataa. Maxaa yeelay maalintii ay lacagta raqiiseedu qabsaday lacag badan oo USDT ayuu gashtay akoonka USDT. Maanta waxaa laga yaabaa haddii aan raaci lahay taladiis maalintaas, aan waxyar ku darsan lahaa, maalgashan lahaa, halkeedii coin maanta wuxuu maraya 400, oo weliba suuqu aada u dhacsan yahay, $400 maraya. Siyaabaha looga faa'iideysan karo waxaa marka fursadda markay kusoo martaa laga faa'iideystaa. Dabcan haddii albaabka fursadda ay kuusoo garaacdo oo aadan albaabka ka furin, way soconaysaa, cid kala qaadanaysa, way ku dhaafaysaa. Berri markaad usoo baahatid ciddii kale ayaad u hoos imaanaysaa. Marka waxaa muhiima marka fursadaha noocan oo kale aad heshaan, dhalinyarada Soomaaliyeed aan kula talinaya inaad ka faa'iidaysataan. Cryptocurrency maanta suuqeeda wuu jaban yahay. Suuqa ayaan toos u dhexgeli doonaa insha Allah cashirada kale oo aan idin dhexgeyn doonaa siyaabaha suuqa aad u geli kartid, meelaha lacagaha aad ka fiirin kartid, lacagta aad gadan kartid, haddii aad cusub tahay meelaha aad ka bilaabi kartid, siyaabaha practical insha Allah mobilkan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilahay idmo cashirada qeybaha kale. Laakiin waxaa muhiima fursadda marka ay kula joogto inaad ka faa'iidaysatid, fursadda markay kusoo marta inaad ka faa'iidaysatid. Dadka qubuurada ah maanta dhammaantood waxay ku talinayaan qofka rabo inuu maalqabeen noqdo, qofka rabo inuu dhaqaalo ku filan helo, qofka rabo inuu mustaqbalka ka badbaado waxaa la raahdo buwa inuu ahaado, inuu sabool ahaado ka badbaado, maanta waxaa muhiim inuu maalgashada cryptocurrency. Dabcan haddiiba aad maalgashi sameynaysid, sababtoo ah koorsadii hore waxaan kusoo qaadanay ardayda ila socotay saddexda afarta qeybood lacagaha lagu sameeyo, oo ahaa E oo ahaa employee inaad tahay, shaqaale inaad tahay, sidoo kale S oo ahaa inaad small business haysatid ama inaad tahay self employee inaad tahay, I oo ahayd investment, inaad qof investor tahay ama lacag maalgashanayo, iyo qof business owner inaad tahay. Business owner marka inaad noqotid, sharciyada aan soo marno waad ogtiin, waxaad u baahan tahay maskax badan, waxaad u baahan tahay hal abuur, waxaad u baahan tahay dhaqaalo. Laakiin investor markaad noqotid waa meelaha ugu fudud ee shaqo laga bilaabo, waa meelaha ugu fudud ee basic adigoo aan waxba haysanin laga bilaabo, islamarkaana entrepreneur lagu noqdo. Waxaa muhiima markaa haddii aad doonaysa maanta inaad meel maalgashatid oo aad raadinaysid oo aad tahay investor, maalgasho cryptocurrency. Maalgasho, ha yaraato ha badnaato, waxaad haysatid ku darso cryptocurrency. Hadda suuqa wuu dhacsan yahay, ka faa'iideyso. Haddii marka aad doonaysa inaad ka faa'iidaysatid oo aad kusoo biirto cryptocurrency, siyaabo badan aad uga faa'iideysan kartaa, fursado badanaana yaalo. Waxaa laga yaaba inaad waxba garanaynin, luqada Englishka inaad aqoonin, inaad cilmi badan u lahayn, laakiin energy inaad haysatid, inaad rabtid wixii inaad samaysid. Dabcan fursado badanaa jiro. Marka Si aad fursadaha uga faa'idaystaan, insha Allah, qaybta hoose emailka aan soo dhigay igala soo xiriir qofkii rabo inuu cryptocurrency maalgashado. Sidoo kale qeybaha kale cashirka marka aan guda galnana, insha Allah, practical ayaan idinku tusi doonaa waxyaabaha aad sameynaysid, saba lacagta aad uga faa'iidaysanaysid, meelaha lacagtaas aad ka fiirinaysid, insha Allah. Coursekan mastermindka ah, mastermind classkan waxaan ku qaada dhigi doonaa waa un sida aad gudahaasi lacagahaasi aad u geli lahayd oo aad u noqon lahayd investor, sababtoo ah su-aalaha ugu badan waxay iiga imaadeen: "Lacagtee baan maalgashtaa? Waxaan doonaya inaan maalgashi sameeyo." Of course, meelo badan aad maalgashan kartaan oo idin sheegay. Waxaa kamid ah real estateki kamid ah, waxaa kamid ah inaad maalgashataan suuqadii kale sida stock marketkii oo kale, cryptocurrency oo kale idin soo qabtay. Adiga garanaa, laakiin talada ani aan ku siina tala ahaana iga tahay. Ani ma aha inaan kuleeyahay 100% ood ku guuleysanaysaa, laakiin marka aan maadaama aan wax soo bandhigay, cilmaha waxaan kula wadaaga aan soo bandhigay keliya waan kuusoo gudbina, laakiin qaadashada iyo sameynta iyo howsha talada waa adi mid kuu taalo. Marka ani tala ahaan waxaan ku siinayaa, aan ku siin lahaa inaad ka faa'iidaysid cryptocurrency. Fursad weeyaan, fursadana mar ayaa lasoo martaa, fursad markay kusoo martana waa laga faa'iidaystaa, insha Allah. Qaybta xigto waxaan u gudageli doonaa practical inaan idin dhexgeyso suuqyada cryptocurrency oo waaweyn, insha Allah.